Waa warhay.
Hay.
Marwa Khadiija timid, Marwa Khadiija, haye.
Ninkii dhintay, ninkii inuu dhinta u malaynaya, ma nool yahay? Ma nool yahay? Naftu ku jirtaa.
Ninki waa kanaa.
Jacaylku waa noolyahay, jacaylku waa
Ninki wuu dhammaaday markuu ka go'ay dhibaatoo dhan baa laga soo sheegay. Maalin hore wiil soo wacay in naagtii oo ilmaha u dhashay soo wacday, waxay tiri ninkii wuu rafaadsan yahay Daahirow, marka uma jixin jixin.
Sax.
Wuxuu yidhi waxaa iga nixisa caawa cunto la'aana igu dhacday wuri, qof oo xabsi wax igu keenaysa male wuri, dadkaa wax la cunaa.
Haye.
Wuxuu yidhi marka waan dhammaaday, burkiito neeftaa igu dhegeysa wuri, ma fahamta?
Sax.
Marka inaad iscafisaan caawad macquul ma taha?
Layla makana ani xafina inta adduunyada ku Adduunka intaan ku noolaa makana cafi karaa?
Maya, iska cafi, maya, iska cafi, iska cafi Khadiijo, iska cafi. Maya, wallahi, wallahi waa liibaanaysaa weliga Allah, qofka cafiyo waa liibaanaa, ma garata?
Layla.
Wallahi aniga aniga hooyaday dhibato caay anoo aragta.
Kana Ani iilka u taaganaa, iilka u taagana ninka gabadheeda caayay, waalidkayga caayay, aniga iyo caayay, iilka u taagana maalinta aakhiro.
Maya, maya, iska cafi, iska cafi.
Kow iyo labana isma gaarin. Ninkii xooli ku sadaqaystana sadaqadiina waxaa leeyahay meel dheer, waxaa waaye niimay gaarin sheedaana wax ku sadaqaysta.
Aniga kolleytaba Daahiraan ahay.
Ma ka baxafin?
Adduunya aakhire waa cafiyey, waxaan u haysto wuxuu i caayay markaa ma jiraan.
Aniga ma cafin.
Maya Khadiijo, maya Khadiijo, inaadeer fiiri.
Ma cafin ani kan ma cafin, adduun iyo aakhirana ma cafinayo.
Adduunka bini'aadamka waa
Maya, inaadeer,
Wallaahi oo bilaahi oo talaa inaan dhibaatadii
dilaa, waa la islaayaa, waa la iscafiyaa.
Maya, wallahi adaa maanta waa ujeedaa, fiiri.
Dhibaatadu ii geystay, dhibaatadu ii geystay baa ilaa haddartaan aana ka kabsan.
Wixii wixii Maya, wixii adigu kuu geystay iyo wixii uu Daahir u geystay, wixii oo dhan waa kusoo baxeen, ma fahan?
Ma cafin. Horta ma xabsi ma galay? Ma gaajooday? Ma googo'ay? Dhimo maalintaa dhimatidna, anigana maalinta aqro waxaan ku taaganaa iilka. Ma adaa wax arkayba walaal? Ma adiga wax arkayba?
Maya, iska cafi, maya, iska Iska cafi.
Ma adigaa wax arkayba waryaa? Ma adaa ko iyo laba joogaba? Ninkan aniga aan dhibaatadu ii geystay, ninkan ilaa hadda dhibaatadu ii geystay way daba socotaa ilaa iyo hadda. Mustaqbalkeedu ku ciyaaray, nolosheedu ku ciyaaray, anigu igu dheelay, anigoo xaaskiisa ah, xaaskiisa xalaasha oo marwadiisa ah, oo maanta waxaa qoray wax dhibaataa u geysan, oo aana dulmin, oo aan guriga u joogo, oo aan daacad u ahay, oo aan u dhaqmayo, oo aan diyaar u lahay baahi iyo dherag inaan kula dhaqmo, inaan kula noolaado, inaan nolosheeda kula dhammaysto. Soo asaga yaa imuu ceebeenin oo isku muddo inuu i fadeexeeyo. War adduunyo iyo aakhiraba ma liibaanaysid, wallaahi oo bilaahi oo talaahi ku dhehe, adduunyo iyo aakhiraba inaadan liibaanayn. Waa lagu xiray, waa cadhaa ku gashay bes, ko ilow ma joogtidba. Waxaan ku dhahay si xun oo qof bilaadan u dhiman baa u dhiman insha Allah ee nafta kaaga bixi. Ma kan baa cafi karaani? Kan maan cafi karaa? Ma cafi karo.
Maxaa cafi weys? Bini'aadamka was cafiyaane.
Waa iska cafi lahaa abtiyo, laakiin kan ma cafi karo. Laakiin bini'aadanka adduunka ku nool oo dhan qof walba maalin godob iga gela waa cafi, laakiin kan ma kan aa.
Maxamed, bal adiga hadal xaggaaga ogaade, bal dareenkaaga caawsumiyo.
Bangeliso.
Maxamed, hadal ka soo bax muudkii.
Abad ah maqlaya.
Ha, bal hadal adiga xagga caawa, maxay kula tahay arrintaas? Gabadha waa dhegeysanaysaa, adna maxay kula tahay caawa?
Aniga cafi bay ga tahay.
Ya?
Aniga cafis bay ga tahay.
Inay ku tahay kuma cafinayo, culeyska intaa leeg maxaa u qaadan kartaa?
Wallahi qof walba wuxuu dareemayo, qof walba waxa ku dhacay, qof walba labada dhinacba dhibaato way soo gaadhay.
Haye.
Qofka qof dhibaato u geystana dee Ilaahay wuu kuga jaraa, may garatay?
Haye.
Marka bani aadamku wuu khaldama.
Haye.
Oo bani aadamka ugu fiicanna marka toobadda keena.
Waaye.
Marka dee waa aniga igu filan, igu filan wallahi.
Waaye.
Amba xabsi ha ka baxo, amba yaana ka bixin, amba ku noolaado, amba dhinto, igu filan, intaas igu filan.
Hadda naagtan ma qabtaa adiga, ma soo kala tagteen? Su-aasha iska jawaab.
Wallahi bataa ma garanay waxaa ku rahda wallahi.
Maya, naagta ma qabtaa, ma soo kala tagteen xaggaaga?
Muddada xagga diiniyan cuddadeedu way dhamaatay.
Haye.
Way dhamaatay sharcan.
Maya, ma furtaan ka wadaa naagta.
Anuu kama furin afkayga, laakiin muddada cuddadeedu markay dhammaato qofku waxa weeyaan way kaa furantay, dalqad weeye.
Haye.
Dee waa sidaa.
Haa. Aaba Daahir, haye.
Waa kuma maqlay, abti.
Haye, maxaa kuu xala hadda?
Aaba Daahir xal ma hayo.
Balaayaa Gurbaan kuu tuntay wax baasoo niman xunoo ciyaala suuqiina iyo dad aanan waxba bixin karin ayaa ummadda ku nacsiiyey. Dadka iminka haddii la yidhahdo Aabadaahir waxaa la siiyey, u malayn maayo dadka ku naceen. Maxaa kuu xala?
Niyow Daahirow, laakiin Daahirow, nin kasta oo ku maaga oo ku caayo oo ku maxay dhibaata ugu dhacdaa?
Saas waay, cuquba ku wada dhacday kulligood.
Qof allaala qofka wax siisid waa
Wallah waa ku wada dhacday naagii iyo raggii.
Rabshow.
Dadkii oo dhan waa Waasheen.
Rabshow. Rabshow, waxaa jira wax la dhaho nafsi, ma ogtahay nafsi? Qofka ku wanaajiyo oo Ilaahay dartiis ku wanaajiyo, haddaad ku gubto xaqiisu adduunku kaaga soo baxa, aakhira ka sokow nafsiga kaa soo baxaya.
Sax. Absolutely.
Hadda ninkan wax dhib haysta fiiri. Bismillah.
Horta qof fiican naga daa.
Number ma leedahay? Ma yeersanaysaa dadka waxaa kuusoo tuuran aa cunto ku cuntee?
Haa, waan ku siin karaa number.
Haye
4879172.
063.
Yaa qofka aa hadla maxaa weeye?
Ya.
Mid jeelka kula xiran wey, mid jeelka kula xiran wey.
Qofka aa hadla muxuu ahaa?
Waxa weeyaan qof ila maxbuusa weeye.
Ama lacagta lagaa xooga haddii lagu soo diro. Nafsi ama mataqaan lagaa xooga lacagta lagu soo diro.
Laakiin maxay maxbuuska taleefanka haystaa, Daahir?
Gala gala, muud muud gala. Aan warka dhegeysanay.
Daahir, muud ka soo baxday.
Maya, hadduu rabaa ka baxa amiyuu ka bixin.
Laakiin Daahir, qof xidhan siduu taleefon haysan
Waa caadi oo Soomaali ma la haysto telefoon maca life ka dhex galaan.
Okay.
Qofka suu ku noolaa karaa ninka hadda qof ma dilin moogtahay, wax weyn oo dembi laguma haysto, lacag deena lagu leeyahay bas. Midda kale, haddii aan ninkan telefoon loo ogolaan, si lacag deynta looga bixin karaa?
Waa okay. Oo haddii taleefon lagu dhex haysanayo waaba raaxaya.
Waan ku maqlayaa Aaba Daahir, ku maqlayaa.
Ayaa nambarkaaga yeeri ama lacagta lagaa dhacaa haddii nambar lagu soo diro.
Waxa weeyaan 063.
063.
48.
06 inta ku qoraya hal mar. One minute. Joog hal mar. 25263 haye, haye.
Haye.
063, haye.
48.
48.
79. 172, 79172.
79172.
Maxamed Cabdi baa kuu soo baxaya.
Qof kalaaba ku saaran, oday gar weynaa saaran be, Maxamed Cabdi Dheera aa ku saaran.
Ha, waa ila maxbuus wey, mobile buu haysta isagu, Zaad buu leeyahay, anuu Zaad ma lihid.
Okay. Haye, ninkaas saadkiisa wax qof wax usoo dirta ma jirtaa? Saadkiisa waxaa weeye waa 0634879172. Qof Qof wax inay u tuurta rabto ma jirtaa?
Sax.
Anigu dee inay gubid maayo qofka hadduu xitaa caayo uun hadduu dhiban yahay waxaan rabaa in mogta wax la siiyo. Qofba dabeecaduu leeyahay mogta. Anigu iska caafimaad qaba haddii la caayadda maanta uma dhiman, haddii la dulmiyo ma dhiman.
Ma lagu digan maayo qofkii ninkaas ku sadaqaysanayo waxa siiya haa.
Qofka isagaa maanta dhiban Intaasoo bilow iska xiraa. Meeqa bilood xirid?
3 bilood 16 cisho.
Si fiican baa horta lagu yeelay. Waayahay, waxa weeye Maxamed Cabdi baa soo baxaya.
Haa.
060648791772.
Sax.
Haye, yaa wax u diraya? Cid wax u tuuraysa ma jirtaa Aaba Daahir oo xabsiga ku jira?
Dhammaantood salaamaya. Xaggee ku xiran yahay marka?
Hargeysa.
Wardaahir soo dhowow kaaso.
Hargeysa.
Haa.
Waa kaa qaadan. Dadkiina caadiga ah dhammaan waan idin salaamay. Laakiin ma salaamin midka ninka ajuuraanka uu qabo.
Mid ninka adduunka qabatay wey.
Is yaqaanaa isagaa soo baxay.
Rabshi u dalay rabshi iyo maaragtay si no more mama saaxiiba moogta.
Waxaan rabtay inaan kaaga heliyo rabtaa, say no more. Ya say no more baa rabtaa inaan kaaga heliyo.
Sawda kuyin waxaa soo qoraysa jooji qolka xushmada ka leedahay. Wax lagu soo celcelinaya haddaan arko ani buufisaan qabaa, qofka blogan saaraa ama muudaan saaraa. Meeshaan qol VIP wey, dadka joogow si fiican wax u qora. Lama rabo wax la yidhaahdo maanta wax lagu soo celinaya.
Qofaa wuxuu soo qoraya ma la kufsado weydii inaa muud saaraa damca, haddana waxaas la iska dhaaf wax.
No, waxaasoo kale qofka soo qora waa muud saar.
Waa la yaabay bis.
Lama rabo cay, annaga meesha uma joogno. Hadduu nacaayo annagu nacaayay, annagaana dhib ku qabinba inuu
Marwa Khadiija imaatay, maa soo qabatid?
Aaw.
Waa tana walaa.
Maxaa ugu qoran magaceed?
Soo qabay, hadi soo qabo.
Sug, anaa raadinaye.
Taas cafiyaane.
Haa, wallaahi billaah, ayada xataa way jeceshaa nin inay guursato, way nacda, ma fahanti?
Islaantiisii dhammeed oo Xamar iskala yimaadeen. Alla maxaa jecel meesha ka jira.
Alla ninkaan maxaa u shiday maqaayad, alla ninkaan maxaa qurxiyey, alla ninkaan maxaa wanaajiyey. Dad xun oo handikaabyo ah oo iskaga tegaa macaa daadaadaada waxaas maxay qaban karaan? Waa wareeg. Marwa Khadiija timid. Marwa Khadiija, haye.
Ninkii dhintay, ninkii inuu dhinta u malaynaya, ma nool yahay? Ma nool yahay? Naftu ku jirtaa.
Ninki waa kanaa.
Jacaylku waa noolyahay, jacaylku waa
Ninki wuu dhammaaday markuu ka go'ay dhibaato dhan baa laga soo sheegay. Maalin hore wiil soo wacay in naagtii oo ilmaha u dhashay soo wacday, waxay tiri ninkii wuu rafaadsan yahay Daahirow, marka uma jixin jixin.
Sax.
Wuxuu yidhi waxaa iga nixisa caawa cunto la'aana igu dhacday wuri, qof oo xabsi wax igu keenaysa male wuri, dadkaan wax la cunaa.
Haye.
Wuxuu yidhi marka waan dhammaaday, burkiito neeftaa igu dhegeysa wuri, ma fahamta?
Sax.
Marka inaad iscafisaan caawad macquul ma taha?
Layla makana ani xafina inta adduunyada ku Adduunka intaan ku noolaa makana cafi karaan.
Ma iska cafi, ma iska cafi, iska cafi Khadiijo, iska cafi. Wallahi wallahi waa liibaanaysaa weliga Allah, qofka cafiyo waa liibaanaa, ma garata.
Wallahi aniga hooyaday dhimato caay anoo aragtaa.
Ani Iilka u taaganaa, iilka u taagana ninka gabadheeda caayay, waalidkayga caayay, aniga iyo caayay, iilka u taagana maalinta aakhiro.
Ma iska cafi, iska cafi.
Kow iyo labana isma gaarin. Ninkii xooli ku sadaqaystana sadaqadiina waxaa leeyahay meel dheer, waxaa waaye niimay gaarin sheedaana wax ku sadaqaysta.
Aniga kolleytaba Daahiraan ahay.
Ma ka
Adduunya aakhire waa cafiyey, waxaan u haysto wuxuu i caayay markaa ma jiraan.
Aniga ma cafin. Ma cafin ani kan, ma cafin adduun iyo aakhirana ma cafinayo.
Adduunka bini'aadamka waa la islaayaa, waa la iscafiyaa.
Wallaahi oo bilaahi oo
Maya wallahi adaa maanta waa ujeedaa, fiiri.
Dhibaatadu ii geystay, dhibaatadu ii geystay baa ilaa hadda aana ka kabsan.
Maya, wixii adigu kuu geystay iyo wixii uu Daahir u geystay, wixii oo dhan waa kusoo baxeen, ma fahan?
Ma cafin. Horta ma xabsi ma galay? Ma gaajooday? Ma googo'ay? Dhimo maalintaa dhimatidna, anigana maalinta aakhiro waxaan ku taaganaa iilka. Ma adaa wax arkayba walaal? Ma adiga wax arkayba?
Maya, iska cafi, maya, iska Iska cafi.
Ma adigaa wax arkayba waryaa? Ma adaa ko iyo laba joogaba? Ninkan aniga aan dhibaatadu ii geystay, ninkan ilaa hadda dhibaatadu ii geystay way daba socotaa ilaa iyo hadda. Mustaqbalkeedu ku ciyaaray, nolosheedu ku ciyaaray, anigu igu dheelay, anigoo xaaskiisa ah, xaaskiisa xalaasha oo marwadiisa ah, Oo maanta waxaa ku dhahay wax dhibaataa u geysan, oo aana dulmin, oo aan guriga u joogo, oo aan daacad u ahay, oo aan u dhaqmayo, oo aan diyaar u lahay baahi iyo dherag inaan kula dhaqmo, inaan kula noolaado, inaan nolosheeda kula dhammaysto. Soo asaga yaa imuu ceebeenin oo iskumu dayo inuu i fadeexeeyo. War adduunyo iyo aakhiraba ma liibaanaysid, wallaahi oo bilaahi oo talaahi yaa ku dhehe, adduunyo iyo aakhiraba inaadan liibaanayn. Waa lagu xiray, waa cadhaa ku gashay bes, ko ilow ma joogtidba. Waxaan ku dhahay si xun oo qof bilaadan u dhiman baa u dhiman, insha Allah, ee nafta kaaga bixi. Ma kan baa cafi karaani? Kan maan cafi karaa? Ma cafi karo.
Maxaa cafi weys? Bini'aadamkaas cafiyaane.
Waa iska cafila abtiyo, laakiin kan ma cafi karo. Laakiin bini'aadanka adduunka ku nool oo dhan, qof walba maalin godob iga gela waa cafi, laakiin kan ma kan aa.
Maxamed, bal adiga hadal xaggaaga aa ogaade, bal dareenkaaga caawsumi.
Bangeliso.
Maxamed, hadal ka soo bax muudkii.
Aabad ah maqlaya.
Ha, bal hadal adiga xagga caawa, maxay kula tahay arrintaas? Gabadha waa dhegeysanaysaa, adna maxay kula tahay caawa?
Aniga cafi bay ga tahay.
Ya?
Aniga cafis bay ga tahay.
Inay ku tahay kuma cafinayo, culayska intaa leeg maxaa u qaadan kartaa?
Wallahi qof walba wuxuu dareemayo, qof walba waxa ku dhacay, qof walba labada dhinacba dhibaato way soo gaadhay.
Haye.
Qofka qof dhibaato u geystana dee Ilaahay wuu kuga jaraa, may garatay?
Haye.
Marka bani aadamku wuu khaldama.
Haye.
Oo bani aadamka ugu fiicanna marka toobadda keena.
Waaye.
Marka dee waa aniga igu filan, igu filan wallahi.
Waaye.
Amba xabsiga ka baxo, amba yaana ka bixin, amba ku noolaado, amba dhinto, igu filan, intaas igu filan.
Hadda naagtan ma qabtaa adiga, ma soo kala tagteen? Su-aasha iska jawaab.
Laa bataa, ma garanay waxaan ku rahda wallahi.
Maya, naagta ma qabtaa, ma soo kala tagteen xaggaaga?
Muddada xagga diiniyan cuddadeedu way dhammaatay.
Haye.
Way dhammaatay sharcan.
Maya, ma furtaan ka wadaa naagta.
Anugu kama furin afkayga, laakiin muddada cuddadeedu markay dhammaato qofku waxa weeyaan way kaa furantay, dalqad weeye.
Haye.
Dee waa sidaa.
Ha. Ha. Shaashadda ma noo garaacdaan?
Bacda dheh. Marka walaalo, xabsi saas baa xabsi ugu jiri. Kow ilowa ma joogtid xabsiga. Ilaahay ha kuusii siyaadiyo, wixii ku xirana khayr Ilaahay ha siiyo. Waxaan leenahay Soomaali inta rabtana ninkaas inay wax ku sadaqaysato, ninka xaaskiisa xalaasha marwada bal isku daya inuu fadeexeeyo, ceebaheeda banaanka keeno. War Ilaahay wuxuu yidhi, ceebka walaalkaa astur, addoonkaygiiow, saan ceebahaagu asturo. Ninka iska dhaaf qof walaalkiise, qofkii la dhaha adaa lagugu ammaaneeyey oo soojadaada ee tahay oo mas-uuliyaddeeda lagu saaray oo muxuu ahaaye xalaashaada, bal hal qodob, hal qodob xataa maysan jirin oo ninkaas aniga uu maanta dhahay naagtaas waxaan ayadoo xaaskayga xalaashii ah u fadeexeeyey ama ceebeeda banaanka u keenay, halkaas dhibaato ii geysatay, ama nin bay igu khiyaantay, ama ayadoo la qabay bay nin shukaansatay, ama saan bay igu samaysay, ma jirto. Anoo xaaskiisa xalaasha ah oo guriga u joog. War adiga, war adiga, war saas unbaad adduun iyo aakhiro xabsi ugu jiray, aakhirana cadaab.
Anigu Wallaahi maqal Aba Daahir oo dhegeyso, anuu qolka ma soo fuulin sida anugu uga hadlo Khadiija amba wax Amba arin caynkan
Cadaab adduunna yaa ku caawinaya? Yaa ku caawinaya?
Waa lagu caawinaya. Haye, haye, hayqada iyo dhaaf ninka dhaaf.
Caawinaya yaa way qof lacagtiisa oo kugu Aniga wax cafis ani maxaa kugu sameeyey?
Aniga cafis way ga tahay kowdhe. Hadduu meeshuu khalad ka dhacayna hadduu meeshii khalad ka dhacayna, kowdhe, labada
Maxaa kugu sameeyey? Isla markaa aniga cafis bay iga tahay, ani maxaa kugu sameeyey?
labada dhinacba khalad baa ka dhacay, iyo qof la dulmayna wuu jira, iyo qof qofna muxuu ahaa been ka sheegay wuu jira.
Ani Dulmi waa kas Ilaahay kaasoo
Iyo ilaa xitaa Bataar, ilaa adigii baa xitaa dhibta kusoo gaadhay, labada dhinacba kaa soo gaadhay adigoo wanaag wada. Marka dee shaydaanku waa balaayo, ma garatay? Qof hadduu dikriga Ilaahay ka fogeeye, wax ka fogeeye, wacdiga Ilaahay ka fogeeye, dhibaatadu qofka way soo dhex martaa.
Gabadhaadii anagu waa isku qabnay jacayl iyo wanaag, waxaasna igaga horreysay, kadibna anigu saa'id igu noqday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wixii dhacayna dee labada dhinacba khalad weyn buu ka dhacay. Adigoo dembi lahayn anaga khalad naga kaa soo gaadhay, adigana dee wanaag iyo guri dhis baa isku dayeysay. Dee wallaahi waxaas waa wax khalaas soo dhammaaday, ma garatay? Marka imka xilli xilli la xisaabtamo aniga iyadoo ma jirto. Dee anaga Ilaahay marka lasoo hor istaago رب العرش العظيم ay kuleeyihiin mujrimiintu: wamaa hada alkitaabu laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Ma garatay? Yani waxay mujrimiinta oo dhan wax allaaliya daalim amba muslim amba gaal dembi u geystay, sixir amba dee wax kasta uu sameeyey, amba dhibaato kasta uu sameeyey, amba qof u fadeexeeyey, yani waxaasoo dhan markay soo istaagaan dembiilayaashu, Ilaahay iyo malaa'igtu furto ee baqdaan, waxay kitaabkani bay kuleeyihin, waxay buuggan wax yar iyo wax weyn aana dhaafin. Xisaabteena aniga iyada labadeenaba Ilaahay bayna hortaalaa. Haddaanugu dulmay, haddii iyadu aniga dulumtay, iyo haddaanugu wax kaga aragoostay, haddii wax iga aragoosatay, iyo haddii cid isku keen dirtay, waxaas Ilaahay bayna hortaalaa. Laakiin aniga dhinacayga cafis bay iga tahay, ma garatay? Inkastoo anigu maalmihii hore aan diidaana cafiyo, Allah cafis bay iga tahay. Iyada haddaan cafiyin dee iyadii jirta, iyada gar u leh waxaan u cafiyin, ma garatay? Laakiin maanta Abadaahirna qolka adaa kuu soo fuulay, horena waan kuu raaligeliya anigoo Hargeysa jooga oo waa kula hadlay oo dhibtay haysatana waa kuu sheegay. Imkana wallahi dhibtaasaa ku jira, may garatay? Fa insaanku Allah subxaana watacaala markuu siiyo lacag qeyr alxada, wuxuu eega insaanka ka hooseeya lacagta muxuu ku sameynaya, muu caawinayaa, muu dhibayaa, ma balaayo ku sameynaya? Laakiin wax kasta waa dhex mareen. Jacaylkeenu wuxuu ahaa jacayl xad dhaafa. Baaba-eenu imkana dhex maray, mashaakilkeena baaba xad dhaafo ayuu maray oo qeyr almacquula, ma garatay? Fa xisaabta Ilaahay subxaana watacaala inoo taalla, aakhira una xisaabinaya si kasta oo isku cafino, laanna qof walba qof dulmay, لأن الله سبحانه وتعالى muxuu yiri: yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsii fakayfa tadlamuun. Wuxuu Ilaahay addoonkaygiio anigu dulumka waa isku diiday, fa ininkoo aniguna abuuro maxaa addoona sidaas ku dulmidaan? Iyo xadiiskan wuxuu ku leeyahay: dacwat almadluum laysa bayna Allahi xijaab, yani daruur iyo xijaab uma dhexeeyo dacwadda madluumka, toos ba Ilaahay u gaadhaa. Marka hadda anigu dulmay, dee maanta Ilaahay way arkay xaaladda meeshay marayso. Hadda iyaduna muxuu ahay dulumtay, iyadana xaaladii laftigeeda iyaduna farxad kuma noola, waa ogyahay. Labadeena ma dhibanaanay, anagaas dhibnay, adiguna dhexdeena waa nagu dhex baaba'day, si kastaba noo yeeshay, sidii caruurtaada oo kale nagula dhaqantay ayaan adigu dhalin. Fa jazaaka Allah kheer, Ilaahay kaa garabsiiyo. Adigana si xun baa kuu khaldamay, kun jeerna kun jeerna ku raali geliyey, madaxa ay saarantay. Hadday caawisadana caawin, qof aanay loobi karin baa tahay. Adiga iyo gruubkaaga kula jira meesha ee caawiyey. Maanta anigii baa dhiban. Haddaan anigu cid haysto wallaahi ma niiman lahayn, laakiin cid ma haysto, Ilaahay ba haystayo adiga ayaa maanta halkaa ii jooga. Hadday caawinayso jazaaka Allah kheer, haddaanay caawinayna wixii ii gashay oo dhan haddana 100 iyo milyan jeer jazaaka Allah kheer. Aad baa u mahadsantay.
Aniga horta niyow, aniga Daahiraan ahay, aniga cafis iyo saamaxa iga tama fahamta. Aniga sidiiba maahi dadka dhibka badan maahi, qofka ka daba dhubuqay maahi.
Waa og.
Cafis iyo saamax.
Anigu ma kaa macaashin, anigu ma kaa macaashin. Haddaa been kaa sheegay, haddaa ku dulmay, haddaa dad kugu diray, haddaa ku caayay, haddaa meeg ku qaatay, anigu wallaahi ma kaa macaashin. Allah subxaana watacaala qofka xadiiska la weri Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam muxuu yihi: laa yamuutu daaliman xata ya'khudu Allahu xaqa fi man dalamah amaama caynih. Wuxuu ku leeyahay qofka daalimku ma dhinto ilaa uu arko qofka kale Ilaahay siduu uga soo arag goosanayo indhihiisa hortiisa, kadibna qofkaasi ayuu dhimanayaa. Markaanu maanta xaaladaasa taagan, marka Abadaahiro anu maanta
Waaya, nambarkiisaan idin yeerinayaa. Ninka nambarka uu hadda Maxamed Cabdiwato ninka la joogo waa 0634879172. Waa 0634879172.
Abadaahiro, anu waqti badan kuma jiri karo meesha, ma garatay, qolka.
Haa, maya, intaas haddii lagugu caawin waayo waa ku fasaxaynaa. Haye.
Arrinkayga Aaba Daahir, Ilaahay kugu dhaarshay, Ilaahay dartii وبحق نبينا محمد صلى الله عليه وسلم, Aaba Daahir, arrinka deynka lacagta Aaba Daahir iga caawi.
Wallaahi billaahi tallaahi, Abataahir kama bixi karo, kama bixi karo, weligay kama baxayo. Qof baa jira Itoobiyana loo haysto $400. Sheekadan waxay ahayd aduu 5 sano ka hor, 9 sano ku jiray jeelka Mandheero ku jiray. Nin taajira mar lacag loo xiray, ninkaasuu arkay, kadibna wuxuu arkay ninkaas inuu muslimay. $400 buu ka bixiyey, u baxay. Aniga waxaa lagu leeyahay $12,000. Marka Abataahir way adagtay, aad bay u adagtay, lagama baxayo meeshan. Marka Allah subxaana wa tacaala anigu raxmadiisii ma iloobin, laakiin xaq haddaa lagu
War heedhe, horta $100 maanta ku weydiiyo caawa cashiya ku gadato oo wax ku gadgatee, $100 qof kuusu dirto ma jirtaa? Nambarka fiirso, cid wax kuusu dirto ma jirtaa?
Wala ayaga Abataahir.
Fiirdhe nambarka. Waa run, lacagta waa lagu leeyahay. Anaa caddeynteeda markhaatigeeda haya, $12,000 lagu leeyahay.
Daahir, wadaa Khadiija la hadli karta, Khadiija la hadal, ninkaa caf diiniyan sax maaha wallahi, ku cafinaya sax maaha.
Abataahir may soo gelin lacag.
Waxa laguma soo dirto soo maaha?
Maya.
Okay, waqtigaa dili maayo, 5 minutes aan kugu xiraya. Haddii Soomaali kugu caawiso wixii lagugu soo diro Bibleka ama Nataasho lagugu diro ama lagugu soo diro meesha la yidhaahdo EPC ama halkaas ayaan ku siinaa 5 daqiiqa, 5 daqiiqa kugu xiraya. Haddii 5 daqiiqa wax lagu soo diro waa ku fasaxaynaa. Waxay ka dhigantaa Soomaaliya ku caawiso ma rabto. Wuxuu inta kala baxo ninkaa qofka sii karto telefonkiisa waa sheegay, ha u soo qora. Xitaa telefonkiisa qof u soo qoraysa male. Telefonka aan yeerinayo oo 063 ah wax xitaa u soo qoraya ma hayo. 0634879 172 063 markaad tidhaahdaan.
4879172.
0634879 172. Qofkii raba inuu sadaqo siiyo waa kaa.
Sorry.
Maxamed Cabdi baa soo baxaya.
Waxa weeyaan 00252634879172, 00252634879172, 00252634879172.
Qofkii raba inuu wax u diro halkaas ugu diri karaa. Okay, 3 daqiiqa kuwa hartay. Qofka Bible kusoo diray anaas usii diray. Qofkii raba inuu wax siiyo. Okay.
Daahirdiinow.
Daahirow, ani boqolaa liigu soo diray, ma iiga tuurta ma u tuura hadda?
U tuur adig, nambarkiisa ugu tuur haddaan ku sheekeynaya.
Boqolkaasuu rabaa, boqolkaasuu.
Haa, may kokiyaa siisay, saaxiibtayaa siisay, Ilaahay kheyraa siiye, iigu soo sheergaray.
Daahirow.
Beysiya ma loogu diri karaa, Daahirow?
Ah.
Haye.
Gabadhii shiiqaaleyd oo maalin hore ooyeysaan arkay oo leh Daahir baa, Daahir waa i wereeriyey, ma garan.
Gabadhee waa gabadha shiiqaaleed? Adi horta war badnida oo ruufaansanida horta rabshow.
Maygaan maad iskaga fogaatid adigu horta.
Haye.
Ya.
Tiya xataa adaan ugu soo diray, ma ogdo inta laga caawiyo
Ma taqaanaa horta horta qoftan kuu sheegaya, Daahirow?
79.
Maxamed Cabdi.
Iyada baan aqaanaa iyada.
4879.
Ama wacalka Soomaaliyeed anafka maxay ila soo gelaysaa? Ajuuraanku ku qabo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kiisaa leedahay iyo arrinaa leedahay weligii ma gelin. Laakiin baastar baastar dhalay baan ahay. Anigu kuwo ka waaweyn baa qowracay. Oo TikTokan Soomaalidu ay ka dambayso. Solad iyo naar baa gacanta la gelaysaa.
Aniga maxay iga waxsanaysaa? Nin baa isdagaasheen.
Adiga iyo ayeeyada iyo kan ku qababa Haddaana keenin, khaniis khaniis dhalay baana.
Maya.
Haddaba isdifaac anigu qofka
Anigu anigu maxay
Waayahay.
markaan dilay hadalkan kale helo.
Dhegeysta horta, ixtiraam sameeya.
Qofka markaan la dirirayo waa u caddeeyaa dagaalkayga aniga stos.
Waayahay Abadaahir, $100-ka lagu helay. Dadka kuma rabaan in wax lagu siiyo, lama rabo qof inay ku caawiso hadda halkaa u fadhido intaasoo qalqiyo ku daawanay adoo Aabadaahira in $100 inta ay qaato yaa arkaysaa. Saa darteed arrintaa waa ka cudur daaranaya. Dadku lacagta 12,000 say kaaga bixin karaan ma aqaano, sababtoo ah dadku hadday rabaan inay ku siiyaan xitaa biilay kuu soo diri lahay, ma fahamta? Biil dadka la caawiyo yaad ka mid tahay.
12-ka Somalilander ba Somaliland miya?
Anaa aqaan adi haddii 6,000 xitaa la helo way cafinayaan. Anaa dadka la hadla lacagta kule mataqaan, dad aqaano waay.
Meeqa u dhigantaa, Daahir? Dee 12 maxay u dhigantaa?
$12,000 wey.
Oh my God, lacag badan wey.
Waa lacag oo hadda ka hor gabadhii maa jirta maxkamadda oo wejiga fura jirtay kula 8,000 ah iyo 4,000 oo 2,000 iyo 2,000 lagu kala lahaa oo kale.
Inta
Marka waa ku fasaxnaa Abadaahir, macsalaam wabilah tawfiiq adig.
Aba Taahir, ii gurmo please. Aba Taahir, arrinkaygu aad
Maxaan kuu gulmaa? Dadku kuma rabaan dadka lacagta aniga jeebka bax shacabkan ka qaadi lahaa, shacabku kuma rabaan. Dadkaanu ma yaqaanaan. Dadka waa la sacaayaa. Bini aadamka qofka wuu qaldamaa, Ilaahay ma qaldama ah. Qofka bini aadamka wuu qaldamaa, markuu qaldamana dadka qofka waxaa la rabaa in la cafiyo.
Wareer adiga Daahirow.
Midda kale, TikTokan waxaa ku badan dadka xanuunsan ee dawooyinka qaata, xanuunsan ee wada waalan.
Ninkaan Maya, maya. TikTok iska daa, ninkaan TikTok waa ka qarxaye.
Dad qamriye
Fiiri, ninkaan tolkiisa haddaad arrinkaas soo dhamayn kartid, 6,000 ah reerkaa ka soo dhamay. Ninkaan tolkiisa la hadal, waxaa tiraa 12-kii kun lix baan soo dhamaynay, lixda hartan talow bixiya. Taa u gal.
May 6,000, 6,000 waa haddii 6,000 la helo anaa ka sii dii kara xabsiga.
Hadda waa yahaye, tolkiisa in loo galo weeye. Marka haddii dadkaan inta laga soo dhameeyo 12-ka kun.
Tolka uu leeyahay muxuu yahay? Tolka uu leeyahay muxuu yahay? Ka sheekanaysa ninkaan tol leh har waxaa sheekanaysa qofkan tol ma leh.
What are you talking about?
Muxuu tolka uu leeyahay muxuu yahay qofkan? Walaashii Sayna baa ugu dhaweyd, way kala dhinteen. Wax tola mal ninkan. Ha ka cabsani ninkan in qof Habar Yunis wax siiso, wax bas ma siin. Habar Yunis waa gaajo, ma Habar Yunis wax siis. Fiiri, Habar Yunis qadqarnaa ka baxsan weyse u halgamaysay, ninkaanay wax tarayaan af Carabi ku hadla. Hor adiga Allah allamay ni horta aan ku sheegnay ni Isaaq oo dhan wax isiin. Isaaq ma taqaanaa qabiilka Isaaq dhaliyo wey mooy.
Haddee
Isaaq wax isma taraan. Isaaq waa dad dun xun oo gun ah wey, waxba isma taraan, qofna wax ma siiyaan, ayagaaba is haysta oo habar habar isku haysta. Runtaa ku sheegi, qof weligii qof Isaaqa waxay ma tirin inaan wax tar maahan. Laakiin adigu saasay tahay, maalqabeennada iyo waxba ula hadli doonaa inaan wax uga shaqo, laakiin waxaas waxba waqtiga ku lumi waxaas.
Adeer Daahir, asalaamu calaykum.
May dadkaana dee Daahirow, dadkan waxba siin mayaan. Dadkaan ninkaan waa fahmeen, waa arkeen, meel walba ku waxaysmeen, waa naceen.
Maya ninkaa dhegeyso, niyo wax bugu sheegaa niyo hal xabo macaa ani kama helo.
Adeer Daahir, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Daar jinwesh mudgal.
Waxaan ku sheegi rabaa dhigeys, waa xanuunsana, isoo ducee. Ninkaa boqolkaasna madaxaagan ugu soo dira, cashaha ka dhigto.
Haye.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo.
Haye. Waa kuu tufaynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim.
U ducee, u ducee, u ducee. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي، الله شافي، الله عافي، الله شافي، الله عافي. Waxa weeye niyow dadkana Soomaalida ani macaac ma jecli, mogta wax xunoo dhaadhaacnima Ilaahay ma keen baahiyo. Sheeko macaac ma jecli. Qofka bini aadamka ninkuu caynaya waa aniga. Aniguna maanta daaqaaraan igu qortaan wax ka bixi lacagta ninkaa lagu leeyahay waa ka bixinaya. Sababtan waxa weye Ilaahay wuxuu labada gacan, labada gacantii saraysa Allah kaa dhigo. Maanta si waa xiran yahay, aniga ma xirri, fasax baan ah, ma fahamti? Maanta asaga ilmihiis lama joogo, aniga ilmahaygan la joogaa. Ilaahay wuxuu dhahay: lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaaba la shadiid. Lain shakartum haddaa igu shukursaan la asiidanakum waa idin siyaadinaya, walain kafartum haddaa kufursaan ina cadaaba la shadiid, cadaabka cadaab daran. Ilaahay waxba uma waayin, imtixaankaas wuu marayaa, dhib u geysto cuquba ha ahaato. Ma aha qofka inaa idhaahdo hadda ka horaad caydaye, adigaa nin xunaa tahay. Fiiri asxaabihii xitaa Cumar bin Khadaab gabadhiisoo garka ciidda ka tartaraysa oo intuu qabtuu god ku aasuu dilay oo jahliga u geeyey. Ma qof aanan mataqaanaa wax soo marnaa jirta? Dadka dad ugu fiican bay noqdeen. Isagoo nool baa jannada loogu bishaareeyey.
What you talking about? Maalin buu naag xun soo keenay iyo waxaas lama dhaho. Fiiri, qofka bini'aadanka ma qaldamo, waa Ilaahay. Qofka bini'aadanka wuu qaldamayaa. Hadduu qaldamo qofka walaalkeena ah, waa loo suto dheerayaa. Kaadi badane maxaa la dhahay? Waa loo gogol badiyaa, waqti baa la siiyaa. Ma fahamtay? Cashar ku filan buu haystaa. Korkiisa wuu gogo'ay, wuu gaajooday, nolosha tii ugu xumayd wuu dhadhamiyey. Ma fahamtay? Dhib inuu u filna asagaa haysta. Aniga way aan ugu diganaa marka, way ugu diganaa aniga kuma diganayo.
Jazaak Allah khair.
Aniga kuma diganayo. Qof ku diganaya is u taallaa. Aniga waxaa saas miihi. Aniga qofka intuu sanka taagan ku digtaa. Hadduu qofku dhooniyo waa qaldamay, farahan ka qaadaa. Ninkaa anaa habaaray, Ilaahay baa igu og, anaa habaaray. Waxaan ku habaarna wuxuu ahaa nin walaalkay ah oo aan la soo jahray, oon lacagta adduunka siiyey, oo nolosha u qurxiyey, oon xoolo u aruuriyey, oo aan ka keenay Soomaaliya, oon rabay inuu mustaqbal yeesho. Waa aniga in la caayo wax dhibi umale. Hooyadee dhimatuu caay. Ilaah waxaan idha dadka aniga ceeshkayga siiye, xooliga xalaasha dee siiye, ilaah ka soo saar. Anaa habaara waa qadiijo walaa baqbaq waxaa soos ka sheek sheeko. Ma fahamti? Marka Haddana anaa cafiyey.
Aba Taahir. Aba Taahir, garabkaaga Ilaahay galo. Ilaa iminka wax may soo gelin, ilaa iminka wax may soo gelin, taasi waa
Hadday kuu soo gelaysaa hadda waa u diray, Ifraaxaan u diray.
Labaadna anigu aayad Qur'aana ku dhameynaya in Ilaahay subxaana wa tacaala wada cafiyo wixii dembi geystay oo aniga ugu horeeya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة، إنا كنا منذرين. فيها يفرق كل أمر حكيم. أمر من عندنا إنا كنا مرسلين. رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. لا إله إلا هو يحيي ويميت وربكم ورب آبائكم الأولين. بل هم في شك يلعبون. فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين. يخشى الناس وهذا عذاب أليم. ربنا اكشف عنا العذاب، ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. صدق الله العظيم.
Allahuma salli ala Maxamed. Waa mahadsantahay. Marka abdaa lacagta lagu soo dirayaa khayr isuguna beri isoo laabo duula beri beri isoo laabo.
يا أبو طاهر، واتساب كان أبو طاهر iga qaba kaasoo.
WhatsApp waa Abdaahir isoo qor inaan aqoon laga yaabaa.
هاي sawirka iga saaran, sawirkan oo kala saaran Abu Taahir.
Hay, ciao ciao.
Salaam.
Waayahay, Ilaahay nagu anfaco, Ilaahay nagu anfaco. Qur-aan kariimka waa dawo, jirka dhan baa kaa kuwa caafimaadaya markaad dhegaysanayso. Dadkeennu way wada xanuunsan yihiin, dawadiina way ka cararayaan oo ah Qur-aanka. Daardiin ka soo bax muudka. Ilaahay qabriga mataqaana qabrigaan dhihina xabsiga Ilaahay ha ku hanuuniyo.
Waxay u noqonaysaa tan cimri u noqonaysaa haddii Ilaahay ka soo saaro, laakiin malayn mayo dadku niyo waa.
Aawa rabsho maqle niyo inay biniaadamna jeclaato waxaa ka muhiimsan inuu Ilaahayna jeclaado. Ilaahay addoommadiisana wuxuu ugu jecel yahay addoonkiisa ka cafiska badan, wallah.
Axmed, yaata qabiilkaaga?
Mareexaan.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Aa hulka keena, sug sug, saa ugu jir hulka soo qabo daardiin. Haye adeer, maxaa kaa qaldanay? Ma dhibaata ku soo gaartay?
Walaal, horta dhibaato tan way dhibaato ka daran malaha, ma fahanta?
Waxa ku haya dhibaato ka daran ma jirtaba.
Dhibaato zaa'id ay hayso.
Maxaa waaye? Ilaahay dhib ha naga haye.
Ilaah dhib ha naga haayo. Nin baa maxaa la dhihi jiray hada baryahan isku karneen.
Nin baa isku isqabtiin?
Isqabnaa beryahan dhanba isdagaalsaneen oo isku karneen.
Micnaha meher kuu yidhi qabiltu wa nikaaxa wa aswaajaha dhakab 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 dhakab.
Nin ilmo isku hayana waayo buu weyn, nin ilmo isku hayana.
Waaba kaa ilma dhaliyaba, ninkaa ilma dhalo waayaba.
10 sano isqabnay.
10 sanaaba isqabteenba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. 10 sano waaba dhiidkiina isku baxay, waa isku shiiri kaarteenbe. Haye.
10 sano isqabnay. Daraad maraan ka tagay waa walaalahay muslimka igu soo celiyo, reerkaada dhaqay dheheen oo karteeda galeen.
Xaggee joogtaa adiga, adeer macaan?
Camaraan joogaa.
Gabar Mareexaan ayaa ka tahay, yaab waay, Mareexaan ayaa ka tahay.
Cali Xuseena ah, reer Cali Xuseen.
Ma reer Jiiri baa tahay?
Reediina asal dhalan, reer Cali Xuseena ah.
Ma waxaa tahay Wagardhac?
Cali Xuseen.
Mise Reer Siyaad Xuseen ma la dhalateen?
Reer Siyaad Xuseen asal dhalan, reer Cali Xuseena la dhahaa.
Daahir Diini, haye, ka soo bax mudgaanyo, ka soo bax mudka Daahir Diini.
Ninkan waxaa la dhahaa reerkaada dhaqaal dhaa, waa lagu celiyey ninkan, ma fahanta?
Ninkaagu yuu yahay?
Ogaadeen waa.
Ninku waa cagdheer. Ninku ma cagdheer aan caqli lahaa mise waa mid caqli bila caqliya?
Adi nin Makaahiil gacanweyne waaye, nin Ogaadeen Makaahiil gacanweyne waaye. Ninka waa lagu celiyey, waa la ii barbariyey, gurigaada dhaqaal dhaa. Isaga waa lala hadlay, reerkay waa aaday, dadaa ballanqaadi u sameeyey.
Waa Cabdirashiid fakrigayaa u gashay, dagac weyn u gashay. Haye.
Ballanqaadiyaa loo sameeyey.
Haye.
Aniga lacag yar oo TikTok laigu aruuriyey, $200 baa TikTok laigu aruuriyey, dad walaalihii i aruuriyey. Wiilkan hadda Daahir Diiniya kamid ah, una qolkiisa kale 200 aa lai aruuriyey, $200 lacagtu ii bixi weysay. Eedhikaar iyo qajaabulo iyo waxaa la rabaa lacag $25 laga jarnaa la dhahay. Lacagta adi $80 camal aa kuusoo haraysaa la dhahay, Mareykanaa lagu bixiyaa. Adii rafaad badan u galay.
Waaye.
Ninku wuxuu yiri lacag baa lagu siiyey, lacagta waa qarsatay, lacag waa lagu siiyey, lacagta waa qarsatay, intaa ka baxday, intaa ka dhacday.
Daahir Diini baa isku kiin dira marka taas.
Qofkan isku keeni dira malaha, Daahir Diini maslaxadeena ka
Daahir Diini baa 200 ku oo yidhi, macnaha 200 oo lagu dhifto koonis lacag ah. Labadii boqol buu ninka Mariixaani gaajada ahaana, ninka Ogaadeen gaajada ahaana, labadii boqol.
Koonis ma ahayn, koonis ma ahayn, taleefonkooda loogu diray.
Maya, diyaarad, diyaarad. Diyaarad.
Koonis bay ahayd ku tiri ayada ha.
Wax oo la ii diray, wax duulaya la ii diray, wax duulaya.
Waa kaasa. Wax diyaarad bay ahayd, adaa isku dirtay reerka oo burbursay, Daahir Diiniyo.
Isku kuma dirin wiil.
Iskuma dirin, laakiin haddaan isku dirana maxaan kaloo ka shaqeeyaa anugu sida.
Ninkaan calaa kulli xaal, ninkaaneeta maxaa la dhihi jiray, hadi lacag baa qaadatay, kanaa qaadatay, kanaa qaadatay, 1000 shilin kuma hayay, telefoon ley ma soo wici kartay, waa baxad ilmahey gud waxaa ii xiriirsan korontadooda, waa ii xiriirsan korontada, xataa waana laga jartay 3 bilood lacagtooda waana laga jartay, korontadooda waa ii xiriirsan. Ilmahayga kaamirada makuu aadiyaa, hal joodari ku wada jiifna, waa cabsanaynaa, saasa u qarqarooya. Ani hadalka xataa waa idhibooy, waa qarqarooya.
Maxaa la qarqaraysa ku haya?
Waa cabsanayaa, guriga dhan bana waana lagaaga tagay. Soo saag aroorta waxa waaye dibta ma kuu soo laabana, lacagta keliya ayaa qarsada, lacagta keliya ayaa cunta, abababa intaa ka dhacday, intaa ka waxaysanta uba.
Ninku ma lacag baad sii jirtay marka hore? Kaas waa ogaadeen gaajaa, nin ogaadeenahoo oo makaahiri sowsaa gaajuguya ilaa heerka, astakfirullah, baahida intaa leeg.
Ninka lacag lacag ma siin Lacag fiican, lacag badan in la siiyo malaya oo minaaro oo 5100, lacag badan in la siiyo malaya oo aana ka qarsanayo. Barogaraamkii is saaray maalinkaas ka dambe buuq iyo dagaalkii waa sii weynaaday, waa sii batay. Haddana waa wuxuu dhahay ani guriga oo hadda xoolo ii qarsanayso kulma joogaa.
Maxaad Marka maxaad u baqaysaa hadda? Ii sheeg, guri baad joogtaa, maxaa cabsida keenaya?
Awal aniga weligeyba aniga waa asaa ila joogi jiray, asaa agtayda joogi jiray, ma cabsan jirin. Hadda ilmihii koronto
Marka ninka kaa taga oo jaraysaa bilaabaysiin gabdhihiina.
Hal laambadaa ii daaran, abti macaan, hal laambadaa ii daaran cid.
Itus ilmaha meesha jiifan arkay, ilmaha intay jiifan.
Waatan hal waatan gabadh maarata ma seexana xataa ilaa hadda soo joogto, waa cabsanaysaa wiilka.
Haye.
Waa maarata.
Haye.
Qolka wagtaa mugdi waa, carada mugdi waa, halkaan laambad muslim lagu sadaqaystana ii daaran.
Haye.
Abti macaanow, anin maxaa la dhihi jiray, mar dhawaa cunug yariis baa iiga dhintay badda. Ninka cunug buu shog u qaaday, waaliyuu qaaday, wuu kasii daray, wax fiicnaanaya malaha. Gacan qaad korkay karaafaa ku taalo, mar gacan ay qaadan wuu inkiraa, wax muu qaadin uu leeyahay, inkiraadu dhac siisanaa, ma fahanti? Dadka markasta reerkaada dhaqo, halahaas waa haysan jira, haddana heese ay dhahayaan.
Mar kastee Mariixaanka, mar kasta Ogaadeenku Mariixaanka waa necab yihiin.
Xitaa isguursadaan.
Daahir. Daahir Calasow.
Ah.
Aan kaa dabageegeyskan, maalin dhawood bay gabadhan inoo imaatay. Cunug yar ay dhashay baa jiro, 2 sano jiray, badda kusoo dhex dishay gabadhan. Soo waxaa garata maaha?
Ma ayadaa ku dishay?
Inay qaaday bay badda la aaday bay ku dhex dishay niyo.
Ayadaa badda geysay kusoo dishay naagta Mareexaan. Nin naagaha Mareexaan maxaa ka qaldan?
Oo kusoo dishay, soo waxaa garata maaha.
Sida kale waa fiican yihiin ya.
Marka inaan eerow Mareexaan maahane, marka qoftan inay wax ka siiniyen kalaan kala fahmi waaye. Ninka waan la hadlay, hooyadiis waan la hadlay.
Fiiri fiiri Dulmiga iska dhaaf ee Haarishow.
Ii kaadi. Xataa lacag baan siiyey, ii kaadi hadda.
Laakiin arrintan maxay tahay?
Hooyo ilmaheedii badda u wada badda kuma dili kartee qadartiyaa meeshaas ku dhacay.
Gabdhihii Mareexaan naag ninkii ajisay, mid bustoos kaga furtay, mid ilmihii dishay, mid ka dhuumatay, mid lacag ka dhacday.
Maya, naagi ma qaadi kartaa sooy sooy cunugay dhashay badda mala dhex istaagi kartaa cunug yaroo xanuunsan guriga kala tagtay?
Caadi maya, caadi waa ilmaha badda waa geynaaye qadartiina qadarta waaye Kuwa ka waaweyna badda ku dhintee.
Saasay tahay lacag baan ugu aruurinay Daar Calasow oo lacag baan farta ka saarnay. Ha waa kan welina waata way soo taagantay.
May kuwa ka
Meeqaad siiseen?
Maxaa jira hadda? Maxay usoo laabatay?
waaweyna badda ku dhintay.
Maalin dhaweediina lacag baan siinay.
Meeqaad siiseen?
Abti, lacagta 200 waaye.
Weydii.
Meesha ku jirtaa xataa laba boqol.
Gaajo Gaajo dhashaatiin fakhriyaatiin, 200 xagge u socota?
200 maxay tahay? 200,000 oo coins baan ku dhufanay.
$203.15 meeshay ku jirtaa. Ay dhakaara lagaa rabaa, waxaasaa la rabaa shirkadda Dahabshiil. Tag inta, tag inta, tag inta, tag. Ma wax baxay ma laha lacagtaaneeto ee dhakaa waxaa.
250 coins ma noqon karta bay $200.
Wallaahi 200 iyo doolar iyo $3.15 ay ku jirto. Waa Ilaahay iyo ila og iyo rasuulkiis.
War wax marka hore siiyo waxay
Kaash ahaana meeqaa lagugu soo diray? Kaash ahaana meeqaan kugu gururay?
Lacag asaga 20-aa loo diray, anna waxaa ila tiri $15 la ii tiri, asana 20-aa
Waxaas ma lacag baa marka.
Ninkaaga ninka ogaadeenkaasoo maalinkii lacag laftirkiisa laguguma aruurin.
20-aa loo diray asaga.
Isla joogta.
Ani 15-aa la ii diray, asana 20-aa la ii diray. Wax Ilaahay la ogyahay, xooladooda ma rabo. Ani gabar maskiina iska ahay, haddana dhibaato laigu sii haayo, xoog la ii sheeganayo, haddana la iga sii tagay. Ilmihii waa kuwana, ma seexan. Gabadheeda waa kas ilaa hadda soo joogtaa hadal hore wataa ma seexan.
Daahiro, WhatsAppka fiiri, WhatsAppka.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ciddi Mareexaaneed gabal baa u dumay. Wallahi Mareexaan gabal baa u dumay.
Adkaatay oo fogaatay, maxaa gabal noo duma habeenii maalin baan annagu xaawinahay.
Maya, anigu waxaan la yaaba ragga Soomaalida Sidee ku keenaysaa hooyo inay ilmaheeda disho? No way. Baddana kuwo ka waaweyn oo dabaal yaqaanaa ku dhinto.
Anigii
Ee haddii
Cunugay ma dilo.
Daahir Cali soo waaya wuxuu yiri Naagihii Mareexa maxaa cabsi cabsi ka dhigay buu yiri.
la dabaalato waxaa laga yaabaa hirkii inuu ka qaaday. Marka Haarishow, dadka ummadda masaakiinta lama dulmiye, dulmiga ka dhaaf gabadha masaakiinta ha dulmi walaa.
Mid xabad nin dhafoor ka saartay
Hooyo waayo, waxaa laga yaabaa inay baddaasi waxay tiri wuu kusoo caafimaada, caafimaad u geyso.
Soo sooye inaane Wallaahi ma dulminaynin laakiin
Qadartiina halkaasi ugu soo raacday. Baddana reer Muqdisho haddaan nahay, reer Soomaaliya weligeedba waa tegi jirnay. Marka waxaa laga yaabaa qadartii inuu saacadiisa halkaas ku ekeed.
Maya soyso Ayada ha ka waranta say wax u dhaceen balaasheed.
Balse wax u dhaceen bal nooga waranba cuniga uu badda ugu dhintay.
Cunuga maxaa la dhihi jirahday, wuu xanuunsanaay bil dhan buu iska xanuunsanaay. Waan la tacaalay oo meel kasta geynayo, xataa macaani waan geeyey, meel aan geyna malaha. Cunuga wuu iska xanuunsanaay, tii rabbigaas inay soo wadato waa laga yaabaa. Cunug marka dambe MCH aa la iiga soo wacay oo laftaan lafahaneed oo mamalaata lagu qaaday cunugan iyadoo yaraa aan sawir kusoo galay aa laga soo wacay, MCH ka aa laga soo wacay. MCH kaan aaday. MCH ka markaa aadana maxaa la dhihi jiray, baddii MCH ku saarnaayeen waa taqaantiin, MCH ka oo badda saaran waay. MCH ka baddan way saarnaayeen. Kadibna maxaa la dhihi jiray, waxaan dhahay cunugan wuu xanuunsan yahay, cuntana cuneyna, caanana cabeyna, tabcaan iska eh, iska geeyaan dhahay. Maxaa la dhihi jiray, badda ma soo qabay.
Maga dhegeyso, dhegeyso. Aniga hadda Daahir Diino ay kaa keenay. Sax wala laa?
Yaa.
Daahir Diino ay kaa keenay.
Sax.
Ma saxa mise waa been?
Daahira ii keena, haa, asaa ii keenay.
Haddana waa degey, haddana waa degey. Maxaa ka fahmay?
Daahiro, su'aal weydiin karaa gabadhan?
Maya, ninka keenaa degayba. Sababta uu degaa maxay tahay?
Hal su'aal weydiin karaa?
Hadda aniga Daahir wuxuu igu soo dhahay ka waran walaal Agshay baa gabar Mareexaana qolka Daahir Cali soo keenay oo ku yeeray.
Hal mar dhulkow.
So adiga meen walaal Agshay waxaan iga yeeray.
Okay, dhib ma laha, gabadha hal su'aal weydiin karaa?
Gabadha waxaa keenay waa adiga soo maaha Daahir Agshay marka.
Daahir Diini baa ii keenay aniga.
Gabar Soomaaliyeed baa.
Ha, Daahir Diini maahana, waa Agshay marka. Fahan Daahir Cali.
Daahir Diini baa ii keenay. Daahir Diini life baa lagu maqlayaa.
No, Daahir Diinaa keenay, Daahir Diinaa keenay, Daahir Diinaa keenay.
Adaa gabadha ii keentay soo maa?
War gabadhan fiiri, keenida waxaa ka horeyso problemkee.
Gabadhan adaa ii keentay.
Hal mar su'aal weydiin karaa Xafaanay? Hal mar isu.
Waa lagu maqlayaa codkaaga qolka. Gabadha adaa ii keentay.
Gabadhan kuma keenin, gastigay soo gashay waana kuu soo qabtay. Maxaa kaa qaldanaaday?
Yaa wuu isbedelay.
Daahir Diini wax mugu sheegaa? Shirqool baad samaynaysaa miya oo Majeerteen ah?
May maqlaysaa?
Micnaha ma anigii baad ishaqoolaysaa gabadhan adi mii keenta aan dhammaadkii lahayn?
Hadda sbiikarkaa ka xirtay Daahiro, ninka sbiikarka u furo.
Kama xirin.
Saxantuu dhegeysano.
Kama xirin.
Dhegeyso, gabadha tan gastigay soo gashay, dadka kuu yimaado weeye Soomaaliyeed. Gabadha warayso imaade.
Maxaa uga tagta marka? Maxaa uga tagta? Shaki baa gala, waa shaki bini'aadam baa.
Tarkaa iga dhacay, haddaan imaanayaa.
Kaamuu dhicin, kaamuu dhicin, wallaahi wabilaahi oo talowsa kaa dhicin jaajarka. Anaad rabtaa inaad hawl baad wataa, qorshaad leedahay.
Haddaan kuu imaanaya, haddaan qorsho wata, haddii kala daawaanaysaa.
Haye.
Haddaan kuu imaanaya.
Hay Daahir, kiiska hore ugu wadnaa.
Joog hal mar.
Waxaan maqli jiray, mataqaanaa, markaad nala marqaamaysay waa hadal macaaneyd, markaad naga maqan tahayna cilaad malombeysaaye, ma munaafiq baa tahay, uu yiri sidii qoloma jeerteena. Maxamuud Saleebaan baa macalinkaagii, ayaga afkana mariid ka dhig, ayaga afkana malab ka dhig, uurkana mariidka ah. Markay muraad leeyihiin wada macaanooyin, markay marey kugu helaanna kugu maroojooyin buu yiri. Ma dhibaan garaad iyo Muuse dhiri markay leexdeen baktigii mababsadeen haddii lagu midgaameeyey. Ma jeedha middanay faleen baa nagala mug weyn. Daanigiibu haddaba balaayihii hoos dhigay ka war baastir baastir kala jirin. Soo laabay Daahir Diiniyo.
Hulka fudeeda ku qaaday, dhib malaha, laakiin waa kugu qaadanaynaa.
Maxaa fudayd ah? Fuusta isu agdhigay. Maalin lawad baan gabadhan saacideen, isla haddana asigii baa wada. Meesha ma israaqad baa loo soo doontaa macnaha. Gabadhan mideeda kale waa gabar caldheeraasa ii sheegatay, waa reer Balad
Hoog hoog laakiin ma xasuustaa?
Dhegeyso.
Hoog laakiin fiiri.
Hooyadeed Badaxa way joogtaa.
Heere mii maqashiin? Ma xasuusta? Anaa kuu keenay.
Waa ku maqlaa Faadmaada.
You remember?
Waa xasuustaa maalinka.
Anaa kuu keenay xataa waxaa lahay ninkeeda iyo ayada ma kala maarmaan, saasay isku dagaalan. You remember saasay tiri maamada?
Waa kaa adigu ahaa maalinkii wixii noo keeno nooga tegay aad iyo aad.
Haye xaal naagta Daahirdiini baa keenay, Daahirdiinina wuu baxay. Marka ani maxaan u caawiyaa? Sabab aan ula shakaystaa. Ninkii keenaba wuu igaa tegaya adeer, seen ku caawiyaa? Maana la shirqoolaya. Muud baa ka dhex hadlaysaa, muud adeer.
Maska fiir abti macaan, abti dhegeyso. Abtiyo anigu war maskiina iska ahay. Meeshaan mugdi waayo, cidda hadda laanba ii xiriiriyeen, ma fahante? Moobeelka xataa dabla-aan buu iga yahay. Abti macaano, waa ku baryayaa ani dadaan hooyadii ciddeen wax ma haysan daraad hooyadii waa lala hadlay, cidda dhan waa lala hadlay. Wax meeshaan kuma haysta baayan uu aqbaqda ilmihii saana rajooda isku jira. Abti macaano, waxaan baabuur ku raaco hooyadii ciddii ku aaday bis isiiyo, wax kale igama rabo. Halahaas asaxaan bis iigu sameeya abti macaano.
Meeqaa ku aaday cidda?
Baabuurkii waaye, maxaa dhihi jira, halkan iyo Beled Xaawo, meesha halkan iyo Beled Xaawo waxaa waaye $60 waay.
Ilmahana?
Ilmaha saddex waay, $60 waay, kursigaba $60 waay. Iyo wax ma wadamar.
Ma maqlaysaa? Gabadhan lowligeedii waxeeda waa la kala tuuri karaa, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay mataqaanaa, hooyadeed iyo Beled Xaaway degan yihiin oo hooyadu diyaar bay u tahay gabadheeda, laakiin gabadhu waxayna ka tegi karin ilmahan. Ilmahanna hooyo kala haysato, ninkan mataqaanaa hooyadiis baa ku waardiyeysata oo lama qaadi karo.
Abti, inaan hadda waa iga tagay, mugdiyaa dhex jiifa, waa cabsanooya, moobeelku waa iga dansaday, waa cabsanooya. Hooyaday waxay dhahday wax meela wax kaaga keena ma laha, hadda isoo furdaami karta isoo furdaami ay dhahay. Abti macaanoo, baabuura iska raacani, ilmaheyga balaxa waa iska aadaa, wax noo dani ninkaas cunugaasuu jeclaa, cunugaasna waa ka baxay, ilmana dan iyo xaaji kama laha, dadka afka u macaaneena, mar kalena wejigu bedelana. Abti macaano, waxaa baabuur ku raac, dib dambena igu soo laabanaya, weligeen inaan qad soo kale soo fadhiis kuma fikirin. Baahina inta waa u baqtiisaana u rafaasana saana korkayga saan u yahay. Abti macaano, yaa gurigana korontada waana laga jartay, biyaha lacagana lagu leeyahay 3 beri
Laba su'aal bisa wataan, weydii karaa? Ma ku weydii karaa ba?
Haye.
Yaa.
Laba su'aalaan wataa, labada su'aal ma ku weydiiyaa? Ma maqle?
Haa.
Ma jirtaa ilmo yaroo dhashay inaad dishay?
War ilmo ma dilin, cunug badda ku dhac saan u dilaa cunugeyga ku amaan dil saan u haysto.
Ay, tan labaad waxay tahay ma jiraa in lagu geystay kufsi?
Wah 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 wah, weliga kufsi ma arkin buu.
Bis labada su'aal le waa bis. Ay, masha Allah.
Marka anigana ii kaadi, marka aniguna su-aal baan weydiinaya. Ma maqlaysaa isku filanay?
Maalinkii hore markaad qolka Daahirdiin inoogu imaanaysay, guri islaameed baa joogta, waxay dhahaysay ninkii baan ka baqayaa, waan dhuumanayaa, walaalayaal oo caawiya. Alcamuum waxaan samaynay, adiga ninkaagii baan isku kinkeenay, isku meel baan wax noogu wada aruurin, adinkoos ag fadhidaan oo ninkuna ninku jecel oo masaakiin ah oo aan qacan kuu qaadin oo baariyaa baan ka arkay ii kaadi, si qurux badan buuna noola hadlay. Caawa waxaad i leedahay ninkii waa iga maqan yahay, waa baqayaa, waan dhuumanayaa. Marka waxaa ma qaraabashaad ku qaraabanaysid baa walaalay, mise wax kalaa jira?
Ilaahay haddaan ku qaraabanaya masiibaha igu soo degto.
Waa kaa shakeeya abaayo, sababtoo ah maalinkii horena noocan baad hadlaysa, haddana noocii baad leedahay. Marka ninkaagii hadda ma wacaa? Telefoonkiisa waan hayaa, waad ogeed maalinkii ninkii keenaan buu haya.
Wac Telefoonkiisa anigu ii dansado, wac haddaa wacays. Wac hadda, wac. Waa rabaa an wax ii wac. Wac. Lacagti baa qarsatay. Ububububu 500 ala shan
War eedha qofka been sheega, qofka run sheega waa naqaanaa. Gabadhan waxay sheegaysa waa run. Haddii gabadhan ay naga go'an tahay 240-kaas dollar inaan siinana, aan dhahana aan siino, haddii kale aan iska dirno, naga dhaafo warkeeda.
Daahir, maa loo bixiyo lacagta oo uga xayiran?
Waa u aruurinaynaa laandheer, waan u aruurinaynaa. Anugu waxba kama hortaagnay haddadana arkaysa dadkaysaan geeska gelaya wax u aruurinay maalinka horena waa ku jirnay.
Maya, lacagta ugu jirta meesha maa looga soo bixiyo hulka?
Lacagtaas waxaa la baasaboor in lagu xiro waayo boqol iyo labaatan
Yaa ka soo bixinaya hadda? Qof uun ugu soo bixiyo weeyaan.
Waa lagugu xiraa, qofaa sharci kuugu xiraayo, waa lagaaga soo saaraa, saas maa lagu leenaya.
TikTokkaaga wuxuu ku samaysan yahay Facebook. Wuu iga
Uu ka dim teleefonkii. De maxaa la caawinaa? Teleefonkiiba jaajar maysa gashanay.
Nio dadku waxay u qabaan dadka inay beeraha iyo dhulka lacagta ka soo gurtaan. Dadkan Afrika jooga intay lacag ka qaadanayaan, halkaasay lacag ka qaadanayaan. Dadku bilaash kuma keenaan walaa. 24 saac bay bannaan u tataagan yihiin ee u shaqeeyaan, qaarna baraf, qaarna qorax ku shaqeeyaan, qaar baaban qadeynba. Marka baasha meesha lagu dhiibayo waa inaan ogaanaa. Maalinkii hore waxay noo keentay masalaad ah inuu ninku dilayo ninkeedii, ayadii baan isku wada xirnay, isku meel baan u geynay, isku qarashna waan u aruurinay. Nataashaa soo qabaata, Nataashaa maalinkaa nala joogtay. Haddana ninkii bay ka dhuumanaysaa ay baxsad ka tahay. Maxaa yeele mar walba ninkan cabsi cabsida uga dhigay macnaha?
Adi awow, waxaa kaala yaaba beenteeda naagtan waa u jeedaaye, gurigiiya joogtaaye ee maalin hore joogtee, ninka intee baxsad uga tahay iyadii ninkan inay isjecel yihiin waa ogtaa, naagtaana been sheegaysee.
Si maalinka isku leefleefay awow ma arkayso oo la isku garab jiifo.
Markii haa waa been markii La soo wereeraba ninkiyaa ka baxsan rabaa ilmihiyaa, waa beenteed. Ruxaas iska daaya jileecaas.
Noocaasay noo keenayaan. Dadkuna waa wada emotional moogtahay.
Waa been.
Niyo waraami maqle hulka.
Gabadha ka naxa iyo ninkii wada bilaabaya.
Haa, maalintiiba ogeeno inay
Hulka mi maqashaanaya?
Horta meelaha emotionalka laada.
dheys waa baxa ninka wuu dil rabaa, haddana ayadoo ag fadhiso isdhahayaan waa isjecelna, waa aragtay.
Hulka iyo Natasha nin may nin inaagtiis isdila adinka nacayb ma u aragtiin? Wallahi bilaa nacayb ma jecel waa.
War waxaas been waayaba.
Laba qof oo isqabto isdila.
War ninku war haddaad agsheey oo arki lahayd ninku waa godgod gashaba.
Sharmuutada xun oo aniga iisoo qorayso. Sug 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 awow macaan, wax yar isug. Sharmuutada xun oo aniga dhahayso ummadda nabadgeli, dhilla xunaa tahay oo dhaqbaah kaala la tuugsadee, dadka lacagtooda maa xoog la leedihiin? War waxayba barteenba.
Natasha waa ku saxantaa Abaaye, waa ku saxantaa walaashay. Wallaahi waa ku saxantaa.
Maya, ani habar dambe xataa inaa caawiyo maba rababa, qof dambena ma caawinayiba.
Axsaan mala.
Dairow, maamada kiiska ma kugu dhiibaan?
Weer edab daro. Tuugsile meeshaan u taagan yihiin iyo horta shaqaystan ayaada hooyooyinkeen gaas iyo caane iyo wax walbay gadi jireen, tuugsile meeshaan ha u taagnaanine.
Free dhaga hadal, maxaa noogu dhaga hadlaya baa Natasha?
Horta adna waa waalanteena Najmi, adaa ugu daranba dadka dhan.
Free aniga hadda
Waxaa raadinaya ad meeqa adaa subaxdii qolka Daahir Calasow lacag kaa siiya, habeenkiina lacag kale ku siiyaa, galabta haddana inta dheysa Daahira wax sii.
You have a chicken leg? Chicken leg. Can I have chicken leg? How much is the chicken leg?
Hor shaqaysa 20 jiraa tahay, haddii mar lagu caawiyo iska shaqaysta.
Yeah.
Horta adiga Natasha, asxaabtaada maasha Allah wax waan ka haystaa, khayr Allah siiyo.
Hadda Faadimo aadan muudka
Yaa kaloo wax
Faadimo u fadhisaa maanta
saaraasay chicken leg
ku siiya asxaabteedana wax ku siisay.
chicken leg dalbatay Faadimo aadan oo kala kacsan.
Asxaabtaada wax waan ka helay, thank you, waa mahadsantahay, waxaa iga soo qaaday, khayr Allah siiyo.
Faadimo chicken leg waa kaa
Adaa wax lagu diido ciddiina kuu diidan ma kaaga soo qaada? Ani saaxiibadii ma ku sii laba mar.
Mali maqlay, mali maqlay.
Basay iska danaysa marka.
Walaal Mali maqlay, Mahmud isaartiin.
Abaal baan Gabaraan hayaa kiis oo gabar baan
Maya, anagana dareensiinaysa chicken leg inaad dalbanayso, waa ku fahmin, waa ku fahmin Faadimo, waa fahmin.
Anaa anaaba ku saaray muude hore oo ka soco.
hayaa.
Waa kaa qaaday Daahir, waa kaa qaaday Daahir. Dhammaan dadka kuu saaro waa salaamay, ma garatay?
Magacaaga saddexna ii sheeg.
Cabdulle Axmed Maxamed Ducaale.
Cabdalla.
Axmed.
Axmed Maxamed Ducaale.
Aad iyo aad.
Haye, qabiilkaaga ii sheeg.
Warsangeli.
Warsangeli Daarood mise Abgaal?
Daarood.
Cumar maata mise Dubeys?
Cumar.
Cumar yaa ka taa?
Nuux Cumar.
Kiiskaaga muxuu saabsanay?
Kiiskay waa lacag layga dhacay.
Lacag laga dhacay, yaa kaa dhacay?
Waxaa iga dhacay muqallas baa iga dhacay.
Magaciis muqaliska?
Maxamed.
Maxamed ayo? Maxamed ayo? Maxamed ayo?
Maxamed Asad Shariif.
Maxamed Asad Shariif.
Shariif.
Qabiilkiisu yuu yahay?
Wuxuu iskugu kay sheegay Shaanshi.
Xaguu joogaa?
Liibiyuu joogaa.
Sawir ma ka haysaa? Sawir ma ka haysaa?
Daahir, haa, cadeymaha dhan anaa kuu soo diray, WhatsAppkaaga fiiri.
Okay, shaashadda ha naloo garaaca, shaashadda mali gurida.
Sawir haa, waa ka hayaa.
Ay hadda. Okay.
Qadka iga mise lay maqlayaa?
Qadkaa kaa yar culus.
Hadda ma lay maqlaa?
Haa.
Libiya jooga soo maa?
Liibiyuu jooga, haa.
Sug, sug. Maxay tahay lacagta ninkan, lacagta miis ku saaranta maxay tahay?
Ninka lacagta miiska u saarantay, Daahir, waa lacagteydii, waa lagu baashaalayaa.
Okay, waa yarkan oo ookiyaalaha qaba soo maa?
Aad iyo aad.
Baasaboorkaana waxaa ku qoran Maxamed Asad Shariif.
Baasaboorkiisa.
Okay, waa si fiican, si fiican waa soo dhamaystirtay, shaqo fiicana soo qabatay. Okay.
Su'aalaha i weydii, Daahir, waa buuxaa, waa buuxaa.
Hal mar, one minute.
Halkaa waxay dhigtay ninkaasay dhigay, annaga iyo saddex dhalinyaro ah, hal gabar iyo saddex wiil baa nahay, afar qof baa nahay.
Hal mar iyo dul qaado.
Oo lacagtaada inta qaatay uu video kaga soo duuba soo ku raaxaysanayo, wuxuu waaba gaal.
Aad iyo aad.
Ruuxu muslimba maahan kaas. Inna lillahi, intuu ku dhacay oo lacagtaada haddana video kaga soo duuba soo ku raaxaysanayo.
Ani xitaa ima soo dirin, social media soo dhigay niyo.
Inna waa godob kala taasna.
Way fiicnaan lahayd hadduu iisoo diro, waaba ka samri lahaa.
Godob buu galay.
Ninku waa ka soo maa?
Waa isaga laftigiisa.
Waaba isa soo shabahdaanbo.
Manaaley afkigaa kala xada, wallahi waa isku ogyihiin.
Haye, nooga sheekay qasiis.
Daahiro, horta anu Algeria ka imi, ma garatay?
Waay.
Lacagta Algeria kala soo cararay aan ka baqaynaa layga dhaco, Libiya laygaga dhacay, ma garatay? 12-kii bisha Libiya soo galay, ma garatay?
Haye.
Ninkaa dhalinyarada xaafadiisa igu soo dhoweeyey, lacag kale ima weydiin, wax walba ima weydiin, ma garatay?
Haye.
Dee markaa xaafadiisa imina inaad ergacaliyo wuxuu igu sameeyey, wuxuu dhahay doomaan diraa, saanaan diraa, halkan aan ka dhacaa, ma garatay?
Haye.
Lacagta maktabkaa kala dhiganaynaa buu igu yidhi, ma garatay?
Haye.
Dee anagu markaan aragnay maktabkii iyo howluhu ka sheekeynay, waxaysin hawshan waa hawl damaanad leh, lacagtiina meel damaanada la aada, ma garatay?
Waaye.
15-kii bishii maalin duhuru lacagtii naga diray. Xaafadda anagoo joogno wuxuu dhahay tagaasidaan soo kaxaynaya, tagaasidaan soo hagayaa, ma garatay?
Haye.
Xooshkaa tegaynaa, dib uma arkin, ma garatay?
Haye.
Waa kaas.
Okay. Waxaa la dhahaa marka asaga Maxamed Asad Shariif aa la dhahaa.
Aad iyo aad.
Nambarku asaga wata kullu walaashii waa arkay nambarka walaashii asagaa
Nambarkiisana waa kuu soo dirayaa, khadkana wuu isticmaalaa, ma garatay? Saakana way soo wacay, ma garatay?
Nambarka aabihii iyo nambarka waxaan ka hayaa isku adkaa.
Maxamed, intee joogtaa Maxamed?
Saaxib, locationka waa u diran garan. Soo socdaa.
Lacagtiina waa Maxamed, intee joogtaa Maxamed?
Familkeygan horta anaa i dhaleen, anaa raaligelinaya, ma garatay?
Sax.
Lacagahan aabahaagan ku wada dirayaa, 12,000 aabahaagan ku dirayaa.
Sax.
Hadda lambarkiisii iisoo qor, haddana oo saan kool u saaran baan ku dirayaa. Marka saaxib, waxa waaye raggan ayaga kuley qof hadduu ku wanaajiyo, qof hadduu ku wanaajiyo adna ma xumeynaysid, laakiin qof hadduu ku xumeeyo waa xumeynaysaa, ma ogta? Anigiyo markaan xabsi aan ka soo baxay waxaan arkay niyow intuu ka dhacay mobilkii maalintii lii keenay, internetan furtay, internetkii aan furtay, waxaan arkay waa la raadinay intuu ka dhaca fabial uu ahayo, inta ka dhaca, inta ka dhaca, maxaa la lahay, TikTok la dhigo. TikTok junior maalintuu soo dhigay afar iyo waxa weeye 22 saacadood yaalay, afar saraaga madaxa ka geliyey. Ana waxaan leeyahay saa wardaa Cali soo Daahir Cali soo hadduu live soo galo, livekiis waan ka xiri karaa, laakiin abti ana aqoonta aan leeyahay qof ma ku dhibaateeyo. Wallaahi billahi waa iska aamusanaa, intaa aamusanayana maskiin iska ah. Marka niyow lacagta aabahaagaan ku wada dirayaa, imow, lacagta aabahaagaan ku wada diraa, lacagta aabahaagaan ku wada dirayaa. Aabahaaga lambarkiisa waxa ugu qoran ii sheeg, aabahaagana anaa si guuna u raaligelinaya abti.
Maxamedow, waa maqlaysaa? War saaxib.
Isig Cabdirasaaq oo yara raallihow saaxib. Nin Maxamedow, horta saaxib, oo sidaad sheegtay oo dee makhaldama waa Ilaahay, ma garatay? Khaladkuna dee qofka biniaadankaa saaxib wuu ka dhacayo, dee weliba dee adigu taadu khalad maaha, dee dhibaata tirsanaysayo in dee lagu dhaleeceeyo, dee sharafkaaga iyo karaamadaada loo gafay baad tabaysaa, ma garatay? Anigu dee maalintii dhaweyto waad iga yidhi safar baan galay, anigu dee dhalinyarada waanu wada hadalnay, dee wax kuriniyo ninkaa wixii dee gafe dee sharafkiisii iyo dee iyo ehelkiisaba laga galay, dee niyo way dhaceen oo horta waa laga raaligelinayaa, ma garatay?
Dhib malahan saaxib.
Dee isagiina niyo qofka biniaadanka dee inaad ninka ragga ficil buu leeyahay, dee marka wax la tuso isna wax unbuu ku tusayaa oo kaama yaraysanayo.
Waa sax.
Warniyo Maxamedow walaal, horta dee marxaladan ay marayaan dee anigu waa soo maray oo qof biniaadan oo halkaa jooga oo go'doomay dee waa dareemaysaa, anna waa dareemayaa dee.
Waan gartay.
Niyo walaal Cabdirasaaqow, horta ma maqlaysaa adigu? Warniyo saaxiib, dhalinyaradii kale hadday ku dhow yihiin u yaadh ninkaan niyo si wada jira saaxiib xaal iyo apologies hala siiyo.
Saaxib, ani qof saaxib, ani qof ani Qof iyo qof yaal ii wicin, aniyo Cabdirasaaq ani waa aaminsan aniga nin akhyaar waa saaxib, wallahi billahi saaxib nin la xumeyn karna ma aha saaxib.
May saaxiib, way ku raali gelinayaan Way ku raali gelinayaan ka wada hadalnay.
Xataa wallahi waxay dhigaysaa ninkaan lacagtiisa inaan wada siiyo, wixii kalena aan balaankoodii ka baxo. Wallaahi billahi Maxamed oo baan kuu sheegama waa way iga haysaa ninkaan lacagtiisoo dhammaystiran inaan gacanta ka saaro, wixii kalena hanjabaada ay wadaan anina shaqadeeda hoos aan ka wato.
May may saaxiib May saaxiib
Marka saaxib wallahi
Ha kala reebin ha kala reebin saaxiiba, raganimadaada iyo xiniyahaaga saaxiib saarantee hadal waxba saaxiib ma taraya saaxiib.
Maxamedow Maxamedow, may maqlaysaa?
Aan ku maqla Cabdirasaaq.
Maxamed, Maxamed aan leeyahay war Maxamedow saaxib, niyow qalad kuu dhacay ma fahanti saaxib. Saaxib, anaguna de meeshii cid anagu indhaan ku lahayn meesha ma jirto, cid aan ka garanayna may jirin saaxib. Dadkaa meesha joogay ayaa buufiskaa saaxib meeshii geliyey, ma fahanti? Anagu dadkii waxaanu ahayn saaxib, waxaan ahayn saaxib dadkii lacagaha lagugu xidhay dib anagu aan kuugu raadinaan lahayn iyo ninkaas soo xidhan yahay, kolba anagu lacag haynin $50 xaafadaha ay la hadlaynay kula noo soo dira, ma fahanti? Oo daxwo kamaanaan hagranayn. Wallaahi billahi tallahi, labadii cishaad soo hadashayba labadii kune lagaa 145 bay qof hoodadu ku dartay niyow, ma fahanti? 145kiina dib bay u qaadatay niyow saaxib. Intii kale anagaa kuu dadaalayna niyow, ma fahanti saaxib? Adiguna iminka dhacday qaladka dhac saaxib niyow saaxib, intaasun saaxib noo soo celi. Wallahi saaxib, meeshan waa ku dabaqnay, waa ku waalanay saaxib, ma fahanti niyow?
Waan gartay.
Raaligelin buuxdana saaxib waan ku siinaynaa saaxib, xaalna qaadanayo, ma fahanti? Carabna anaa la hadlaya, TikTokiisa waxaan uu soo dhigay uu ka saaray iyo suu igu lahaa, ma fahanti? Wuu ka saari doonaa. Markaa saaxib xaal qaadanayo, raganimadaasna saaxib noo samee saaxib, meel aanu dhaqaaqo garanayno wallaahi.
Kaasoo hadal adag Maxamed oo wallaahi saaxib.
Victor. Mi maqashid, mi maqashid. Barab Cabdirasaaq, waxaan ku yidhi TikToka carab maxaa ku qoran?
Waxba ma yaallaan, ka wada qaaday wixiiba. Habeenkii horan wada hadalnay een ballanay buu doctor wixiiba ka wada qaaday. Waana dee degdego, waana saa uu kuu sheego Maxamed oo horena Sheegay warniyow cadow marihid aan ka ahayn.
Lacagta uu kaa qabo meeqa waay? Lacagta uu kaa qabo meeqa waay?
16,600.
Oo 16,000 laguma tahriibay, muxuu kaaga qaatay lacagtaas faraha badan?
Afar qof aa nahay.
Taada meequu kaa qabaa? Taada ka hadal.
Ani 4,000.
Okay, $4,000. Rasiida isu dirta ku cadda soo maa? Okay.
Maxaa tiri?
Okay, lacag $4,000 ayaa waxaad ku shubtay akoon uu nambarkiisu yahay 42 12 24, akoon oo
Waa kaa ka diray kaasi, Dairow.
Kaasaa ka dirtay.
Hal akoon baa lacagta laga wada diray. Jamaacadayda waa isla wada soconay, hal akoon baa lacagta iskugu wada geynay, waa ka wada dirnay, number sumneedaa ku shubnay.
Waxaa ku shubtay 7706083392.
Isaga maaha, aad iyo aad iyag isaga wey, haa, waa isaga wey, haa.
Okay, Maxamed Asad Shariif, waxaad u wareejisay $2,000 oo reference numberka uu yahay, oo reference numberkaaga waxaa weeye, waxaad ku wareejisay 7706089392. Okay, waxaad dirtay 15-kii bishii lixaad, Juun 2020-ka, taariikhdu markay ahayd 13-kii. Waa cadda, waxaa information waa cadda. Okay, waxaan qabanaynaa lacagta akoonada uu ku dirsaday ayaan dabagelaynaa, ma fahamte? Nambarkaanaan Dabagelaynaa lacagta akoonada uu ku dirsaday dabagelaynaa.
Aad iyo aad.
Halkaasaan aan shaqada ka soo qabanayaa. Berito xilligaan oo kale igu soo laabo ya haye.
Maxaa tiri, Dairow?
Maxkamaddan warqad ka dalbayaa oo micnaha nambarkiis lagu baaraya, ma fahamte?
Waayahay.
Ha.
Waaye, waa mahadsantahay Dairo, dhammaantiinna waa mahadsantihin, Manaal iyo Insha Allah.
Soo laabo. Haye.
Daahiro, gabdhihii xalay way kuu soo direen caddeymihii, ma heshay?
Maya.
Way kuu soo direen.
Haye.
Gabadhii qurux ugu qorneed.
Cadeymaha maxay ahayd, xasuus?
Cadeymaha waxay ahaayeen sidaan oo kale, ayagana muqalasaa dhacay.
Haa, may, ma helin, ma helin. Hadaa helna ma xasuus.
Waa u dirnay dheheen.
Haa, waayahay, allahu mustacaan.
Maya, dadaa Daahirow lacag in laga qaato waxaa la leeyahay ee lifeka Daahir Calasow waa xiri karaa, wiilashaa lagu waabina, ma fahamti?
Wuxuu xiri kara malaha raaxa carruurta.
Waaba tuug caadi, waa oday xuno oo weji baafala, ma fahamti? Oo reer baadiye kan waa asaga.
Ma hadduu wax xiri kara Libiya buu tegi lahay horta.
Dad lacagtooda dhici lahaa.
Hadduu aqoontaas May Aqoontaas dowliya Libiya ma joogeen walaal iyo kuwaal.
Haa.
Ah, Natasha asaa meesha ku xayiran oo dadku wuxuu ka dhaco ku nool yahay.
Khadar waa ku salaama dhiig.
Dairow.
Qaada dhiigga soo dhow dhiigga.
Haa.
Marka asaa dhibaataysan ninka.
Dad oo Libiya dadku dhibaateeya hadday jiraan oo muqallasiina, ii sheeg. Doomaha xilligay soo galaana la joogaa, ma fahamta?
Haye.
Marmarna ma Lampeduusaan tagaa aniga oo qoladaasaan la shaqeeyaa.
Haye.
Marka soo gudbi kiisas noocaas hadday jiraan, waa lasoo qaqabanayaa.
Waaya, diyaar waay.
Doontaa lagala degayaa.
May, baasha horta dabagala, ilmaha waa dhammaaday, ilmo noola hadda inay ilmo
May, wallaahi muqal anaa ballankaaga qaadaan ku yiri, haddaad ii soo gudbiso Talyaani soo taga uu soo galo, hooyaday ay igu xirantaan ku dhaha. Hadduu xabsiga haddaad ka arki weysid, maxkamadan kaa tusi waayo. Hadduu wax dhibaateeyey, inuu wax dhibaateeyaa muhiima.
Ma ilmaha yaryar oo soo tahriibaa xabsiga ku xira ama nimanka kala wado?
Nimanka muqallisiinta.
Kuwa wax tahriibiyo muqallasiinta, laakiin wax dhibaateeyey inuu muqallas Inuu muqallas yaa muhiim maaha.
Haa, wiilasha sirarka wax dembi ma lahan.
Laakiin waa inuu wax dhibaateeyey.
Waa yahay. Haye, kiis kale gabadhan Raxmo kiis may wadataa? Raxmo kiisaa wadataa?
Niyo kiis caawinaada jir ma qaban karnaa saa?
Maya, caawimaad may.